Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada, marti sharafta qiibasha shal duwan, dhammaanta walig salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib, runtii geeka eedaan ka faraxsanaa anigan waxaan ku qeyb galna munaasabadan quruxda badan oo laka abaalmaryahay dhalinyaradii han tartamaayeen 10-ka xaafadood, si qaase xaafad Daarusalaam oo kaalinta koowaad gali iyo xaafadda Holwadaag oo kaalinta lamaad gali. Lamada xaafadood wali lenaa hambalyo, guulfayle deerta. Xaafado kaleeto oo juhdiga iyo dadaalada badan iyo sameeyana dhammaantii oo way lenaha hambalyo. Wali mahadbiliiran hanjeediyey guud ahaan tiimka ka shaqeeyan Codka Baay Bakool oo runtii waqti faylageliyeen mayla raay ini oo sanadkii lamaad iyo dhalinyaradan mayla raay ee aqoonti oo sare liin qaad, akhlaaqdii oo sare liin qaad. IBS na dabcan umahadnagaan bangiga caalamiga ah oo mayla raay isu taabageliyaay barnaamijkan. Sihamina Market oo yana walaahi refreshment ku caawiyaas yana umahad celiyaan. Jaamacadda Ganaana oo su'aal diyaarinteena kaalin kula haytay mayla raayona umahadnagaan oo mararka qaar aragaas aan gudoomiyihii dhalinyarada Baydhabo ahaa, arrimaha oo tartanka dowladda hoose anin qaabilsanaay. Baydhabo sanadkii lamaad wali ka tartamahaynaha afar idaacadood oo 10-ka xaafadood mayla raay A E B in tartamayaan. Hal xaafad kumid eh wali amarka biina ina tartankan ku heri kor xaafad allaala xaafadii Baydhabo kumid eh oo tartanka ku hirta walayn dhakanta inus Baydhabo sagaal xaafadood ku weelay mayla raay tutumanaad isjari meeliska jari i mayla raay ciddi ka amarta in la jar walaasaytiya mayla raay kala xisaabtamaaneerna. Wali Ilaahay mahadisah marka gudoomiyaasha dhalinyaradii 10-ka xaafadood oo mayla raay hoolon ama talooyinka una biyaani ama amarada biyaani un hoggaan sameyno mayla raay is hoolon qabdan waylana iyada umahadsantin. Ilaahay siinku awaal maryalan dhammaantiyo. Dabcan sharfanin ata mayla raay ina sanadkii lamaad una goobrow ku haana mayla raay Codka Baay Bakool abaalmarinta biyahayta. Sanadkii horena taabagelidi nootaay Haqsoor, sanadkana IBS Bank iyo maalgelidi dhalinyarada mayla raay eeda fursadanka iyo mayla raay tartamadan noocan eh mayla raay iniyo tartamaan isdhexgaladii ku dhexlaayaan, amnigee sarankahe ama nabadi, aqoontiitiyo sarankahaasa dad badan iska barade iyada mayla raay handhawaayana tartamayaalka noocan eh. Wali mahadbileeran kala hanjeediyay dowladda hoose oo runtii mayla raay arrimoon tartamayaalkan in wakiilatay howlasayta culusna ni aamin weylanayona iyada umahadsantiin. Mararka qaar aan oo taraawi ka jaro weyla ku yaabay mobilkay markeena fur hal hameen saddex idaacadood mise afar idaacadood oo mayla raay waxay u weeraan argo xaafad walaa xaadir wayti xaafad masaajidka intaan kuboo banaanka seedo xaqaylo danta iga sabaas ilaan fariin hoobaad qorto fariinta ma aragnay la keere. Marka culeysyo badan oo wali jiraan naftirkan xaliyaani mararka qaar idaacado wali jiraan ha jawaabyo biyana ciyaalka ku dhirfaan weyleyna saahayti taan noo qaladi saan waay mayla raay lambarka cabashadana noo qabad waay walaagasayto noo mayla raay halis shoo qiib kugaadaani. Marka Codka Baay Bakool idaacado kale way ku duwantaa walaashay shabshal banoo lere beriib geenaman walaa ka iiday sidaas hoobaada dhar koo dhimanaa iyo wali koo dhimanaa iyo walaa geenamada duubka qaadaas magaalada hore sii galaas maka fikiraas. Marka Codka Baay Bakool mayna sii doonta may abaalmarin IBS ku filadaan ima bajarto walaahi hamiin hore la dhamaay geekan wala siin weyn wala siin le kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaataani galeen walaasha hadaba noo qaadena safaaradda sharroonana la siin ley. Marka Codka Baay Bakoolda idaacado kale may la raay iyada walan ku dheerin, idaacado kalena way ku codsadaan si bangiga IBS iyo Codka Baay Bakool walaa may la raay hanta dejiyaan inuu hanta dejiyaan dhalinyarada waqtiyadan ka fayl haytay ku may la raay fursadan haytayo in ku faa'iideeyo codsadaan. Markan ka dambeyd wali mahadbileeran hanjeediyey marlamaad gudoomiyaasha dhalinyarada xaafado oo baalalkay eh oo runtii juhdi badan dadaalo iilageliyahaan si dhalinyaradan xaafado may la raay in isku duuma fadan oo may la raay marko tartan aqooneed kala wed idaacado afarta idaacadood, marko sports kala wed, marko may la raay horumaradii kala wed, marko nabadi lagu shaqeeyahay dhammaantood walana eedaan mahadsantiin walaan halaa shay dhan hajo oo haati. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo.
Labo, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.